Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii jacaylkii Rajo Beel iyo riyadii ka horeysay. Riyadii ayaa weli noo socotay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Hibo ayay biyaha kasoo doonan jirtay. Hibo waa gabadha shaqaalaha uga ah ama guriga u nadiifiso, cuntadana u karisa wiilka Nuux ah ee jaarkooda ah. Ramle iyo Hibo aad bay u jeceshahay inay la joogto, balse ma suurogalayso inay la joogto Ramlo, waayo Ramlo waqti uma hayso, waayo hooyadeed waxay ku maqan tahay suuqii, aabihiina wuxuu jiraa waqtigii uu guryaha iyo soo dhisdhisayay ayay ahayd. Qisada aad waxaan ugu soo celiyey sheekada inaan mar labaad idiin sameeyo. Odaga waa dhismaha uu ka shaqayn jiray, Ramla adee abtigeed weeye, habaryarteed qabay. Marka waxaa dhacday way soo bixi jirtay, intay soo cararto ay cuntada diyaariso ayay waxaa caruurta iyo wixii u yaalla intay u karisa siiso, odaga iyo hooyada iyo aabbahana ay waxooda u diyaarin jirtay. Xaafadda ayay caruurta ku weheliyeeli jirtay. Bes waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, Nuuxoo shaqadii kasoo rawaxay waqti dambe, 5tii galabnimo, ayaa wuxuu la kulmay Ramlo yar oo caag biyo ah wado oo xaafadii kasii baxayso oo hadba dhulka in yar markay socotaba sii dhigayso. Aad buu u daawaday gabadha, akhlaaqdeeda, jirkeeda, sida ay u qurux badan tahay. Waa gabar yar weli aana aad usoo qaangaarin Ramlo. Ramlo shaqadaas uma taalle. Waxaa dhacday waxay sii wadatay howlaheeda. Markaa waxaa dhacday markuu soo galay xaafadii ayuu wuxuu weydiiyey Hibuu ku yiri, oo gabar yar ayaa kasii baxaysay xaafadii, ma saxaabtaada mase waa saaxiibada mase waa ehel ayaa tihiin? Mayay tiri, gabadhan yaraad u jeedid reerkan dariskeena Nuuxow, haddaad ogtahay nolosha ay ku nool yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaa kaaga kordhayay tiri cibro qaadasho, waayo aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin labada waali, suuqay maalin oo dhan ku maqan yihiin. Odaga guryaha ayuu nijaar ka yahay oo guryaha dadka dhiso, kuuliga ka shaqeeyo. Islaantana tamaandha xabuubka ayay iibisaa oo suuqay ku maqan tahay. Laba yaryar oo walaalaheeda iyo waxay wax u karinaysaa qoftaas aa ujeedid, guri dhan bay haysaa, cuntaday u karinaysaa, caruurtaasay sii kala dabaraysaa. Mar dambey odagii habarta yimaadaan. Nuux aad buu uga naxay, wuxuu ku yiri, walaal Hiiba, maxaad mar hore iila socodsiin weyda xaaladda cidda jaarkeenna ah, dhibaatada ay haysato waa la qaybsan lahayn, waxa aan haysanana waxbaan ka siin lahaa. Hadalkii iyagoo weli daaradda sheekadii ku wata ay soo gashay Ramla, soo laabatay, iridi soo garaacday, waayo caagii ay biyaha ku qaadatay ayay dib usoo roga usoo celinaysay. Kadib way aamuseen. Wuxuu galay danihiisii gaarka ahaa iyo howlihiisii. Albaabkii waa laga furay, wixii ayuu kasoo qaadatay. Bes markaa markuu qolkiisa galay uu iska qadeeyey, meel kale ma aado, wuxuu saartay heesaha Soomaalida ayuu aad iyo aad u tixgelinaya, uu jeclaa inuu iska dhageysto. Marka aynigeeda dumarkaba asaageed ka mudan heestaas ayuu shitay. Heestiisii isagoo iska daawana iska dhageysanayo ayaa waxaa kusoo dhacday gabadhi maanta, gabadhi yareed. Alla maasha Allah, Ilaahay siduu anshaxeeda, edabteeda, quruxdeeda iyo wuxuu la cajaa'ibay sida Ilaahay u yeelay. Marka sabool walboo tahay, Ilaahay siduu kuu abuuray quruxdaadii cid bini-aadana oo kaa qaadi karta ma jirto. Marka Ramlo yar kartideeda iyo sida ay Hibo uga sheekaysay ayuu aad iyo aad ula dhacay, balse wax dareena ilaa hadda ma gelin, laakiin wuxuu aad ula yaabay wanaageeda iyo kartideeda iyo howlkarnimadeeda iyo quruxda Ilaahay uu sameeyey. Marka intaas ayay inoo joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.